War dumaro, gabadhiina difaacda labaayo, dumarku dhiig laa. War gabadhiina difaacda, war dumaro gabadh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa salaamantiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Duhur, galab, maqrab, casar, wax kastoo idiin tahayba wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore noola joogtana, nala sii joog. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga iyo waqtigaaga quruxda badan leh. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo arrimo miidiyaha saa laiskula dhex marmaraayo oo xaraaba xaraaba. Anugu funny funnyga iyo waxaasaaban horta idiin soo gudbiya, waa ogtihiin. Wixii funny ah wax kasta kama hadlo, wixii funny funny ah, asxaabul funny aan kasoo hadlaay. Daaci Bilan iyo Daaci Muno. Wax badan media waxaa ku aragteen Daaci Muno iyo Daaci Bilan. Daaci Bilanna waxaa wata faaraxyaasha, Daaci Munana waxaa wata xaliimooyinka. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan, waxaan rabaa inaan wax badan aan dhaho Xaliimo. Naa Xaliimo, Daaci Muno xaggaad ku ogeydeen horta? Daaci Bilan garanay boo rag baa intay halkaa saartaan bay buuro dhaadheer kala dhaceene. Idinku Daaci Muno xaggee ku ilowdeen? Yacni Daaci Muno follow miidaan siin badan, taageero miidaan siin. Halkaas le challenge uun hadalkeedii le challenge ku ha guursanina ragga faqiirka, ha guursanina, waa meelahaas challenge ahaan oo aad ugu soo warwaramaysa. Laakiin Daaci Muno intaad qaadeen oo halka Daaci Bilan la dhigay ma dhigteen, ilma adeerayaalo? Madaxa ma saarateen? Waa maya. Keli a Faarax iska celi iyo keli a challenge ku samee besa ayaad Daaci Muno ku garab istaagteen, laakiin kumiidan garab istaagin sida Daaci Bilan loo qaatay. Marka midaa idin sheegaa, warniyow, anaka islaantii maamadiina garab istaagtay oo wax noo sheegtay. Horta qayb waxaa noqonay cuntay, qayb waxaa noqonay qaniintay, qayb waxaa noqonay waxaan ku niri yacni islaanta way waalanta, iyadaa ciilan ee ragga ha nagu dirin kuwa yiri. Ma fahantay? Horta anigu intaaba kuma jiro, inta maxay ahayd cuntayna kuma jiro, inta challenge ku samaysay viewsna ma ku jiro, korkaa le idinka fiirsanaya. Ma fahanti? Because anigu ragna kama soo horjeedo, dumarna kama soo horjeedo, markasta dhexdhexaad ba ahay, masaakiinta Ilaahay oo dhexdhexaadkaaba ahay. Laakiin wallahi waxaan rabay inaan waxaan aan u jeclaaday inaan uga hadlo waxaa waaye maamadii anagana garab istaagtay oo intaas waxaan ku yiri afkaar noo sheegtay, oo waxaan ku yiri si qurux badan wax noogu sheegtay, oo waxaan ku yiri waxyaabo badan oo run ah dee sheegtay. Wallaahi inaydaan meeshiiba kasoo qaadin, ayadiibaa isqa qabsi maalin kasta islaan ha usoo fadhiisatay miidiyaha, naaya aniga isagoo waxba haysan anoo waxba haysan baan isguursanay, 12 caruura u dhalay, hadeere xooluhuna soo galeen, habeenna waxba iskumaanaan oran, habeenna waxaan ku yiri xitaa caku iskumaana oran, naa ragga hanugu tiri, naa qumaye. Islaami waaweyn waxaa arkay islaanta caayayo ku haya qumaye yahay, ragga hanugu dirin. Ma fahanteen? Marka wallaahi anaga inkaar baa nagu dhacday. Gabadhii labada eray tiri, Daaci Bilan ee labada eray tirina, bismillah, rag way u istaageen. Maanta waxaan ogaa falowgeedu ayada uu marayo maanta 4,000, 400,000 iyo xoogaa, ma aqaan, 500,000 may gasha hadda mooji. Waana wada rag. Faaraxyada iyaga laftirkooda dib isku sitacayday, waxay dhaheen miidiyahaba waxa jooga dhammaan waa rag, maxay ahayd ii sheeg, shiid ah. Marka bal hadaladii Daaci Muno iyo Daaci Bilan baan isbarbar dhigaynaa iyo say dadku falcelino badan ay ugu soo celiyeen.
Hanti baan kugu xidhaya, waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaan ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keentar sheer wax la dhaho, Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba. Laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo wallaahi.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu
Intaasoo kusoo noqonaynaa waa Daaci Muno iyo Daaci Bilan oo hadaladeeda oo la isbarbar keenay. Faaraxyaasha maxay ka leeyihiin meeshaan? Faaraxow, maxaa meeshaan ka leedihiin?
Anigu Daaci Bilan waan watay erayadeeda oo de horta faqiirnimo iyo waxaas iyo taajirnimo intaba Ilaahay baa keeno. Qofka inuu qof qalbi fiican oo wanaagsan oo ku jecel uu yahay, taa anigu waa aaminsanahay. Laakiin waxbaan uga booday ragga fasaxa saddex iyo afar iyo Ilaahay ka baq Daaci Bilana, ina adeer Bilaney, ina adeer, ninkaaga uma ogolid. Weliba reer waqooyi baa tahay de anigu dumarka reer waqooyiga waan aqaanaa. Uma ogoli hal gabara xitaa inuu agmaro. Markasad ina adeer iska dhaadhicsan oo wadaa leedahay afar iyo saddex ha guursada, waxaas ma dhici karto. Ina adeer, waan isfahansanahay, inaga daxaynu tiri kale ninkaa ila dhegeysta waxaasoo kale waxaasoo kale waan ka xanaaqa.
Marka anigu islaanta Waa ka soo horjeeda.
Dhalinyarada, gaar ahaan hablaha, maxaa halkan u faraysa?
Waxaan u faraya hablaha, waxaan leeyahay inta hablaha de eeg, dee waxaa la yidhi, Soomaalidu waa wada Soomaali, laakiin way kala afsaaf Soomaali duwan. Soomaalida waxaan leeyahay weliba maxaa gabdhaha, weliba anu xeerna islaamaha wax kale nagu soo kordhiyeene, ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeena ilaashano. Adoo weliba wata waxay barteen
Midda ay leedahay dumarka saddex iyo labo, raggu saddex iyo labo dumar iyo afarba ha guursadeen, horta taa waan kasoo horjeedaa. Midda kaloo, mid kaloo ay leedahay nin ajaaniiba iguma ogid, midaasna anu waa taageersanaa. Ninka faqiirka ah dee hadduu qof qalbi fiican wanaagsan uu yahayna waan taageersanaa, ma fahanti? Dad baa taajiriin guursadoo korka kaga kaajiyo, wax badan waan ogeynoo dad taajiriin oo aan kuu quurin xitaa lacagtoodaa jir, ma fahanteen? Marka qofka arkay la arkay baa ka hadli kara taas, oo maaha midaan iskaga hadlayo. Ajaaniibna Ilaahay ha inaga shartiro, because waa aad iyo aad iyo aad dad u ficiltan badan. Naa waxarta qabo adna qoolka geliya, maqli jira sheeka ku jirta mahmaaha Soomaalida. Marka ayagu waxay leeyihiin, maxay ahayd, waxaana qabana waxaan qabo korontada kusoo shub, aniguna wifigan bixinaya, ma fahante? Marka iyo naxariis isku naxariis la'aan iyo siduu kaaga fikiraya wiil Soomaaliya iyo kaama fikiraya. Laakiin meelo badan oo xagga romantic iyo jacaylka nimanka Soomaaliyeed way uga badan yihiin, ma fahantee? Oo way uga fiican yihiin, ilaan waxay jira in la sheegaa fiican, ma garateen? Marka waxaa kaloo tusiyaa videogan kale. Midda kale, maxay ahayd, Daaci Muna markay anigu inuu hal video yahay inuu laba yahay maqan, waa isla meeshii hal video le iska dheh. Ayay waxay leedahay nin mashaqayste ah ha guursanina, nin jaad cuna ha guursanina. Kuleha islaantii dib iyadaa iskeentayoo marka hore waxay lahayd nin faqiir ha guursanin, marka dambena nin jaad cuna ha guursanina bay leedahay, ma garata? Laakiin halkaas waa isku hal video, waana isku hal maalintaas waan ogahay. Bal waa ka video kale maamada ay beenta kalda kuwaasa.
Nin jaad cuna oo qayila ha guursanina. Nin mashaqaystaa, nin mashaqaystaa ha guursanina. Nin khayri mas'uula ha guursanina. Nin qayila jaad cuna, nin mashaqaystaa, nin khayr mas'uula, nin aan akhlaaq lahayn. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim lacagtooday ku noqdeen.
War hadal iyo dhammaanba, maxay ahayd, labadaas gabdhood baa miidiyahaasa laiskula dhex marayaa. Gabadheena dumarow, gabadheeni annagaa hagranay, alla annagaa hagranay gabadheeni, dumarow, gabadhe annagaa hagranay, niyo gabadhaa loo kaco, ma fahanteen? Daaci Bilankiisa ka sarmarin Daaci Muno, ma fahanteen? Marka hadal iyo dhammaan waa sidaa xaalka miidiyaha, dumar iyo ragaa laisku rifaa. Dumarow, timaha soo dubto, fanaanada soo xirto, waxaan kuri dagaalka dhinac ka soo gola, gabadhiina difaacda, gabadhiina hala difaacdan taaganahay.